Bismi illahi raxmaan raxiim. Kani waa darsigii labaad isaguna oo isla baabkaa ku saabsan qubuuraha barakaysigooda waxay ka dhaheen culummadu iyo ducada agteeda lagu ajiibo, lagu agudacaysto. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Subki, Taajdiin Subki, fi dabaqaat Shaaficiyat alkubra, haddana kitaabka dabaqaadka dabaqadaha Shaaficiyada ee weyn, juska afraad, bogga 128, wuxuu ku yidhi fi tarjamati, markuu ka taariikheeyay Maxamed bin Xasan bin Furak, oo isagana Dahabina hore usoo sheegay inu soo maray. Wadakara wuxuu sheegay alimaam shahiid, imaamka shahiidka ahaa, Abulxajaaj Yuusuf bin Dunas Alfandalaawiyu Almalikiyu almadfuun, ku aasan khaarija Baab Saqiir bidimashq, magaalada Dimashq, Baab Saqiir xaafadda la yihahdo dibaddeeda ku aasan. Wa qabruhu, qabrigiisuna daahirun, waa muuqdaa, macruufun, waa la yaqaanaa, biistijaabati ducaa, ducada in lagu ajiiba lagu yaqaan cindahu agtiisa, ayuu Ibnu Subki. Ducada in lagu ajiiba qabrigiisa agtiisa ayaa lagu yaqaanaa, lagu bartay. Ibnulmulaqin, xaafidka Ibnulmulaqin, Siraajudiin Ibnulmulaqin, oo isna madhabta Shaaficiyada raggi waaweynaa ka mid ahaa. Waducaa iyo waducaa, ducada cinda qubuur saalixiin, qubuuraha saalixiinta agteeda la ducaysto sida uu ka qabo. Qaala Ibnu Mulaqin wuxu uhi fi Dabaqaat Alawliya, kitaabka la yidhahdo Dabaqaat Alawliya oo taarikhda awliyada kaga taariikheeyey, wuxuu ku yidhi fi tarjamati Macruuf Alkarkhi, sheekhayni weynaa ee Macruuf Alkarkhi taariikhdiisa, wuxuu ka yidhi: wa ahlu Baqdaad, reer Baqdaad, yastasquuna, way ku waraab dalbaan bihi isaga oo roobkay ku doonaan. Wa yaquuluna, waxay dhahaan, qabruhu, qabrigiisu, tiryaaqun mujarabun, waa geedaawo la jirrabay bay dhahaan. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Azuhriyu, sheekhi loola jira Abu Cabdiraxmaan Azuhri, qabruhu, qabrigiisu, macruufun, waa la yaqaanaa, liqadaa ilxawaaji baa lagu yaqaanaa, xaajooyinka guditaankooda, qabsoomidda xaajooyinka danaha ayaa lagu yaqaan qabriga Macruuf Alkarkhi buu yidhi. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, inahu amar shanaya man qara'a, qofka akhriya, cindahu, agtiisa ku akhriya Macruuf Alkarkhi agtiisa, radiallahu canhu, 100 maratin, 100 jeer, qul huwa allahu axad, qof ku akhriya suuradda qul huwa allahu axad, wasa'ala laha, ilahay weydiista, maa yuriidu, waxa uu doonayo, qadaa ilahay u gudaa, uu qabta xaajatu, dantiisa. Mithlu hada, arrintaasoo kale, yudkar, waxaa laga sheegayaa can qabri Ashhab, sheekha loola jira Ashhab oo Maalikiyada ka mid ahaa, iyo Ibnulqaasim, labadaasoo saaxiibay Imaam Maalik ahaa, Imaam Maalik labadiisa saaxiib ahaa oo talaamidii Imaam Maalik ahaa oo Masar ku aasan labaduba, ayaa labadaba qabrigooda sida laga sheegayna. Wahum iyagu madfunaan, waxay ku aasan yihiin fii mashhadin waaxidin, isku hal qabri ku wada aasan yihiin, hal qubad, biqaraafati Masr, oo ku yaal qaraafada Masr, qubuuraha qaraafa ee Masr. Yuqaalu, waxaa la yidhaha, ina zaa'irahuma, labadooda qofkii soo siyaartaa, idaa waqafa, markuu istaago, bayna alqabrayn, labada qabri dhexdooda markuu istaago, Ashhab iyo Ibn Qaasim dhexdooda markuu istaago, labadooda qabri dhexdooda, mustaqbilan alqiblat, oo qiblada u jeedsado, wadacaa, uu duceeyo, ustijiiba lahu, waa la ajiibaa. Waqad juriba, waana la jirrabiyey, dalika arrinkaa bui, waa la tirbiyey. Ibnu Mulaqin baa sidaa yidhi, Siraajudiin Ibnu Mulaqin. Waqad zurtuma, anigu waan ziyaartay haddaan Ibnu Mulaqin ahay, labadooda waan ziyaartay. Waqara'tu, waxaan ku akhriyay, cindahum, agtooda, 100 maratin, 100 jeer baan ku akhriyay qul huwa allahu axad. Wadacwatullah, ilahay baan baryay, liamrin, arrin oo nazal igu soo degtay bi aniga, arju, aan rajeeyey, zawaalahu, inay iga suusho, fazaala, way suushay, waa la aqbalay, waa helay muraadkii. Wa qaala, wuxuu kaloo ku yidhi fi Dabaqaat Alawliya, haddana kitaabka Dabaqaat Alawliya, fi tarjumati Sayida Nafiisa, Sayida Nafiisa markuu ka taariikhaynayay: walahaa, iyada waxaa usugnaaday fadaa'ilun, fadliyaal, jamatu, fara badan. Wa kaana, waxa ahaa, min xaqiha, xaqeeda, ataqdiim, inaan horreysiiyo, oo baabka hore kusoo sheegay, baabkii horey ku sheegay ba xaqeeda, maadaama ay Sayida shariifad ahayd, taabici taabiciyadna ahayd. Walaakina alkhitaam misku, laakiin khatimistu waa miski, khitaamuhu misku, fi dalika falyatanaafasu lmutanaafisuun, ilahay Qur'aan ku sheegay, khitaamku waa miski, khatimidu waa miski buu yidhi, oo maadaama ku khatimay iyada waa miski udgoon buu leeyahay macnaha, oo sharaf bay tahay haddaan ku khatimayna weye, udug baan kusoo khatimay ayuu yidhi. Wa qabruha, qabrigeedu, macruufun, waa la yaqaanaa, bilijaabati, ajiibis baa lagu yaqaan buu yidhi, duca ajiibis. Ibn Aljazari, xaafidka Ibn Aljazari, iyo waducaa, ducada, cinda qubuur saalixiin, qubuuraha saalixiinta. Qaala Ibn Aljazari wuxuu yihi fi Qaayat Nihaaya, kitaabkiisa la yidhahdo, cinda tarjamati Imaam Shaafici, markuu ka sheekeynayey imaamkii weynaa ee Shaafici ee madhabtiisa aynu haysanay, radi allahu canhu. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wulidda, waxaa la dhalay Sheekh Shaafici sanata 150, sanadii 150-kii hijriyada, biqaza, Qaza ayuu ku dhashay. Waqiil waxa la bicasqalaan, Casqalaan buu ku dhashay, labadaba waa Falastiin. Uma dabeetna xumilo, waxaa loo soo qaaday ilaa Makata, Maka, waa ibnu sanatain, isagoo 2 jira baa Maka loo soo qaaday. Watuufiya, waxaa lagu afsaday Masr, Masr buu ku dhintay sanata 204, sanadii 204-tii. Wadalika, arrinkaasina, min leylati jumca, habeen jumca bay ahayd, bacda almaqrib, maqrib dabadii bay ahayd, aakhira leylatin, habeenkii u dambeeyey, min Rajab, bisha Rajaba. Wadufina, waa la aasay, yowma aljumcati, maalin jumca baa la aasay, bacda alcasri, casr dabadii. Wa qabru, qabrigiisu, biqaraafati Masr, qubuuraha Qaraafa ayuu ku jiraa Masr, mashhuurun, waa caan qabrigiisu. Waducaa, ducaduna, cindahu, agtiisa, mustajaab, waa lagu ajiibaa.
Walamaa zurtu, markaan ziyaartay, haddaan Xaafid Ibnul-Jazari ahay, markaan Sheekh Shaafici ziyaartay qabrigiisa, qultu waxaan idhi, labadan bayd baan tiriyey markaan Sheekh Shaafici ziyaartay: Zurtu limaama Shaafici liana dalika naafici lianaala minhu shafaacatan akrim bihi min shaafici. Zurtu waxaan ziyaartay alimaam Shaafici, imaam Shaafici baan ziyaartay, lianna maxaa yeelay dalika arrinkaasoo siyaaradiisa ahay naafici mid anfacaysa weeye. Lianaala si aan uga gaadho aan uga helo ayaan u siyaartay, minhu xaggiisa shafaacatan shafaaca si aan uga helo. Akrim bihi ma akrim, maxaa ka wanaagsan bihi isaga min shaafici, mid shafaaca qaada, maxaa ka wanaag badan mid shafaaca qaada Sheekh Shaafici buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi, waqad qaala wuxuu ku yidhi fi lxisn alxasiin, kitaabkiisa la fi lxisn alxasiin oo ah ducooyinka iyo xirxirka ah iyo adkaarta uu kusoo qaato, wuxuu yidhi: wajuriba waxaa la tajriibiyey istijaabatu ducaai, waa Xaafid Ibnul-Jazari baa la dhahaya, ducada in la ajiibo cinda qubuuri saalixiin, saalixiinta qubuurahooda agtooda ayaa la jirrabay, la tajriibiyey in ducada lagu aqbalo buu yidhi. Wa qaala wuxuu ku yidhi fi baabilqaaf, baabka qaafka oo fi tarjumati Shaadibi, imaamka Shaadibi oo ahaa cilmi qiraa'aadka sheekhiisii, taariikhdiis naadim Shaadibi ee Shaadibiyada cilmi qiraa'aadka tiriyey, wuxuu yidhi: Alqaasim bin Fayrax buu ahaa Ashaadibiyu, waliyullahi, weliga ilahi, waa alimaam, imaamka ahaa, alcalaamatu, cilmi badanaha ahaa, axadul aclaami, caalimiinta kooda keliya ahaa, alkibaar waaweyn, walmushtahiriina, kuwii ku caanbaxay, fil aqdaari, gobollada. Wadufina waxaa lagu asay bilqaraafati, Qaraafa, bayna Masr walqaahira, oo udhexaysa Masr iyo Qaahira, bimaqbarati alqaadi, qubuuraha qaadiga alfaadil fadliga badan Cabdiraxiim Albaysani ayaa lagu agaasay. Wa qabruhu, qabrigiisuna Shaadibi mashhuur waa mid caanbaxay, macruuf lagu yaqaan la yaqaano, yuqsadu loola soo qasto liziyaarati, siyaarasho. Waqad xaqa zurtu waan ziyaartay maraatin, marar badan. Wacarada waxaa iisoo banbaxay calaya korkayga bacdu asxaabi, wuxuu iisoo bandhigay, wacarada wuxuu iisoo bandhigay calaya korkayga bacdu asxaabi, asxaabteyda qaarkood, ashaadibiyata, kitaabka Shaadibiyada oo cilmi qiraadka ah oo alifay isagu Shaadibi ayuu iisoo bandhigay, cinda qabriga, qabrigiisa agtiisa igu soo bandhigay, oo macnaha aan kaga dhegeystay oy. Macnaha cardigu waxa weye waa inuu kaa dhegeysto sheikhu, adoo akhrido kaa dhegeysto. Wa ra'aytu waxaan arkay barakata ducaaya, ducada barakadeedii, cinda qabri, qabrigiisa agtiisa aan ku ducaystay, bilijaabati baan ku arkay, ajiibis ayaan ku arkay. Raximahullah, Allah naxariisto, radi canhu, Allah ka raadli noqdee buu yidhi Jazarari, saasuu yidhi. Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo waducaa cinda qabri saalixiin, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo wuxuu ka yidhi quburaha saalixiinta ducada lagu agdhicisto. Qaala Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi fi rafci lisri, kitaabka la Rafcu lisri can qudaati Masr, Rafcu lisri can qudaati Masr, Rafcu lisri, culayska ka dulqaadistoodii, can qudaati Masr, qaadiyiinta Masr, wuxuu ka taariikhiyey qudaadda Masr buu kitaabka u gaar yeelay, qaadiyaasha Masr soo maray. Bakaar, sheekh la fi tarjumati Bakaar markuu ka taariikhinayay, wasulli caleyhi wasalla caleyhi waxaa ku tukaday markuu dhintay ibnu akhiihi, walaalkii wiilkiisa Maxamed ibn Xasan bin Qutaybata ahaa. Wadufina waxaa lagu asay bidariiqi Qaraafa, wadada Qaraafa. Waducaa ducadu cinda qabri, qabrigiisa agta, mustajaab waa la ajiibaa buu Ibn Xajar Asqalaanina. Asakhaawiyu, Xaafid Asakhaawi iyo waducaa cinda qubuur saalixiin iyo wuxuu ka yidhi qubuuraha saalixiinta ducadooda lagu agducaysto. Qaala Sakhaawi fi Dawci Laamic, kitaabka la dhaho kaahi birbidhaya ama iftiimayay, fi maxaasin man bacda alqarni saabic, taas qarnigii sagaalaad wixii ka dambeeyey taarikhdooda kitaabka la yidhaho, wuxuu ku yidhi fi tarjumati Cali bin Axmed, sheikha la dhaho markuu ka taariikheynaya Cali bin Axmed Abulxasan Aladmiyu. Wamaata wuxuu dhintay wuhi fi yowmi thuluthaa, maalin taalitha, raabica Shacbaan, bishii Shacbaan, sanata 13, sanadii 13, can naxwi 70 sana, isagoo jira ilaa 70 sano, can naxwi wax lamida weeye, 70 sana, 70 sano xaggood buu ka dhintay. Wasalla caleyhi waxaa wasulli caleyhi waa lagu tukaday bilazhar, jaamicat alazhar baa lagu tukaday, jaamicat azharka lagu tukaday. Uma dabeetana bimusalla muumini, musalla mumin lagu tukado, musalla mumin la yidhahdo baa lagu tukaday. Uma bilqaraafa, haddana Qaraafa lagu tukaday, saddex jeer baa lagu tukaday. Wadufina waxaa lagu aasay bihaa iyada, Qaraafa lagu aasay, oo bilqurbi meel ku dhow biturbati Taaj Ibn Cadaaillah Asubki, Ibn Cadaaillah saaxib alxikam sheikha la yidhaho agtaa lagu agaasay oo suufiga weyn ahaa. Wataasafa naas, dadku u murugooday caleyhi korkiisa. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ina ducaa, ducadu, cinda qabri, qabrigiisa agtiisa, mustajaabun waa la ajiibaa. Asuyuudi, Xaafid Jalaaludiin Asuyuudi iyo waducaa cinda quburi saalixiin, ducada quburaha saalixiinta waxa uu ka yidhi. Qaala Xaafid Asuyuudi wuxuu fi dabaqaat alxufaad, kitaabka la xaafidiinta xadiidka dabaqooyinkoodii markuu ka sheekeynayay, fi tarjamati Abulfadli Atamiimi, sheekh la dhaha Abulfadli Atamiimi, taariikhdiisa wuxuu ka yidhi: wa kaana waxaa rugnan tiir oo min arkaan alxadiid, tiirarka xadiid ka mid ah, hiqatan mid lagu kalsoon yahay ahaa, thabtan mid sugan buu ahaa, xaafidan xaafid ah, fahman fahmo badan, dayinan diintiisa ku adag, laa yakhaafu aan ka cabsan fillahi ilahay dartii looma tallaabin mid dagaalay dagaalista aan ilahay uga cabsan. Walahu musanafaatun buu ahaa, musanafaad buu lahaa, kutubo uu sanifay. Tuufiya waxaa loo afsaday fii Shabcaana, bishii Shabcaan, Sanata 84, sanadii 84 و300 300. Waducaa, ducadu, cinda qabri, qabrigiisa agtiisa, mustajaabun, waa mid la ajiibo. Saas isku wada raaceen xufaadii xadiiska iyo imaamyadii, waxaan Ibnu Taymiya ka ahayn iyo bidcadiisa. Culamada Ahlusunna qadiiman wa xadiisan, kuwii hore iyo kuwii dambe, saas isku waafaqsan yihin. Ibn Cimaad Alxambali, sheekh la Ibn Cimaad Alxambali, iyo waducaa cinda qubuuri saalixiin, waxuu ka yidhi qubuuraha saalixiinta ducada lagu agducaysto. Qaala Ibn Cimaad wuxuu fi Shadaraat Dahab, fi taarikhi man Dahab, kitaabka la dhaho Shadaraat Dahab oo ah taariikhdii dadkii tagay, fi tarjamati markuu ka sheekeynayay Nasr bin Ibrahim Almaqdisi, qaala Nawawi, Nawawi wuxuu yidhi: samicnaa, waxaan maqlay, ashiikhu, mashaayikhda, yaquuluna, iyagoo dheh: adducaa, ducadu, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa. Sheekha la dhaha Nasr bin Ibrahim Almaqdisi qabrigiisa agtiisa yooma sabti, maalinta sabtida, mustajaab, waa la ajiiba, ayuu Nawawi yidhi buu. Marka Nawawi iyo Ibn Cimaad ba qowlkan wada leeyihin, de waa soo kala rareen. Ibn Cimaad baa Nawawi ka soo raray, isna u qiray. Ashawkani, Shawkani, xaafid Shawkanigii dambe oo haddeer ahaa Shawkani. Wa qaala Ibn Cimaad fi Shadar Dahab fi tarjumati Khayriddiin, Khayriddiin sheikha la idhaahdo tarjamadiisa wuxuu ka yidhi Khaliil binu Qaasim binu Xaji, wa kaana waxaa saaxiiba karaamaatin buu yidhi, haddana mid saaxiib karaamooyin u saaxiiba, yustajaabo ducaa, ducada waa la ajiibaa, cinda qabri, qabrigiisa agtiisa buu yidhi. Wa qaala Shawkani, Shawkani wuxuu yidhi fi Tuxfati Daakiriin, kitaabka la Tuxfati Daakiriin, Tuxfati Daakiriin oo ah wuxuu sharxay Xisnul Xasiinkii Ibnu Jazari aan soo sheegnay ayuu sharxay. Tuxfati Daakiriin, kuwa digriya casuumadood baa la dhahaa kitaabka. Shawkani baa leh. Shawkani laftiisu markii hore wuxuu ahaa qolyaha aan madhabta haysan oo mujtahidiinta isu arko, markii hore madhabta Ibnu Taymiya taageeray oo haddana meelo badan ku khilaafsan, oo taas ka mid tahay ayuu ku khilaafsan yahay, laakiin isagu dhawaan ba uu ka dambeeyey. Cinda dikri imaam, markuu imaamka sheegayay Ibnujazari, Ibnujazari markuu sheegay hore, Ibnujazari hadalkiisa aan soo marnay ee uu ahaa uu yidhi cinda qubuuri alambiyaai min amaakin ijaabati ducaa, markuu yidhi qubuuraha ambiyada iyo saalixiintu waa meelaha amaakinta meelaha ducada lagu ajiibo, markuu Ibnujazari soo yidhi ayuu sharxaya asna Shawkaanina. Aqulu, waxaan leeyahay, haadaa kaas jacalahu musanif, musanifku wuxuu ka yeelay daakhilan, mid soo gudagalaya, fiima taqadama, arrintaas soo sheegnay, min tajriibi, culamadu si inay tajriibe ka qaaday aldakara uu sheegay oo yidhi mujarabun uu yidhi, maanaa waa la tajriibay. Wa wajhu dalika, arrintaa sababta keenaysa wejigeedu waxa weeye masiidu sharafi, qubuuraha ambiyada iyo awliyada agteeda waxaa taala sharaf ziyaadaha, wa nuzuul barakta, iyo baraka kusoo degaysa buu yidhi. Waqad qadamnaa, waxaan hore usoo sheegnay, annaha iyadu tasri, inay u gudubto, barakatulmakaani, booska barakadiisu, cala daaci, ka ducaynaya inay usoo gudubto, ku ducaysanaya booska barakaysan, kamaa tasri, sida ugu gudubto, barakatu saalixiin, saalixiinta barakadoodu, addaakiriina, dikriyaya Allah, ilahay xusaya subxana wa tacaala, calaa man dakhala fiihim, qofka soo dhex galo aan dikriyinba, oo miman duul ka mid ah, laysa minhum huwa aan ka mid ahayn, huwa isagu, minhum iyagana, sida Ilahay u yidhi oo kale. Macnaha kuwa dikriyaya qofka la soo fadhiista waa u dambi dhaafaa oo barakadoodu ay u saamaysay, ayay qofka meesha barakaysan, buqcadda barakaysan tagayna buqcadda barakada u saameynaysaa buu leeyahay. Ko subxaana wa tacaala, kamaa sidii yufiidu uu faaideynayo wey qowluhu, nabiga hadalkiisa uu yihi sala allahu alay wasalam, ilahay hadalkiisa uu yidhi, nabiga ilahay kasoo wariyey sala allahu alay wasalam, kuwa digriyaya hebel baa u yimi, malaa'igtu markay tidhahdo ku dhex jira oo aan ka mid ahayn, ilahay markuu dhaa waanu dambi dhaafay daakiriinta, bay dhahayaan malaa'igtu hebel baa ku dhex jiro oo aan ka mid ahayn. Ilahay marka muxuu ugu jawaabayaa? Hum iyo olqom, waa qoomkaygii ama waa dadkaygii ama waa tolkaygii, laa yashqaa, kuma shaqiyooba, ma dhuldaraysto ama ma hoogo, bihim, iyaga sababtooda darteed, jaliisu kala soo fadhiistaan, ayuu ilahay odhanaya. Sida xadiidkaas faaideynayo, qofkii ag fadhiista marka ma hoogayo buu leeyahay. Macnaha saalixiinta qubuurahooda qofka ag fadhiista ku ducaysta oo barakadooda baa saameynaysu leeyahay. Fahaa hum, waa kuwa alaimatu, imaamyadii, min asalaf, salaf ka mid ahaa, walkhalf, khalaf ka mid ahaa, yadcuuna Allah, ilahay bay ku baryayaan, tacala koraaye, cinda qubuuri saalixiin, qubuuraha saalixiinta ama subanaasha agtooda, walaa yarawna, uma arkaan, fii dalika arkaa, shirkan, shirki, walaa wasiilatan, iyo wasiilo loo maro iyo jaranjar loo marayo ila shirki, shirkiga loo sii marayana uma arkaan, wax shirkiga dadka u gudbinayana uma arkaan. Bal iskadaa yarawna, waxay u arkaan, qubuura saalixiin, qubuuraha saalixiinta waxay u arkaan, min amaakin istijaabati ducaai, meelaha ducada lagu ajiibo. Waqad habata, arrintaas waxay ku sugnaatay, bitajribati imaamyadii oo tajribeeyey oo tijaabo ka soo qaaday, salafahum khalafahum, culammadii hore iyo kuwii dambaba. Fa ina sharci, sharcigu, qad nadaba, wuxuu suneeyey, adducaa, in la ducaysto, duuna taqyiidihi, isagoon ku xidhin sharcigu, bimakaanin, meel gaara, maqsuusin oo khaasa. Fa taxriimu ducaa, ducada in la xaaraameeyo, fii makaanin, meel la waa ku xaaraan, duuna kayrihi, meesha heelle aan xaaraan kuma aha, Yaxtaaju waxay maanta ilaa daliilin, daliil bay u baahan tahay. Quburahana waa ku xaaraan, meelaha kale ku bannaan tahay. Qofka dhahaya daliil bay u baahan tahay, Ilahay meel kuma xaaraameyn, meel walba ku ducaystu yidhi, meesha fadliga badan kama sii fadli badan mina sharciga daliil buu u baahan yahay inuu keeno qofkaasi. Walam yunkir, ma inkirin, haada ducaa, ducadaas qubuuraha lagu ducaysto, axadun axad min asalaf, salaf ka mid ah, aw alkhalaf ama khalafka ka mid ah, almuqtadaa lagu daya jiray bihim iyaga. Fasaara wuxuu noqday bidaalika arkaa ijmaacan, isku raac, minhu xaggooda isku raaceen buu noqday, calaa jawaazin bannaan tahay. Xataa jaa ilaa uu yimi Ibnu Taymiyata, Ibnu Taymiya, wa ankara daalika, arrintaa uu inkiray, khilaafan inagoo khilaafsan liman qablahu, khilaaf soo khilaafaya liman qablahu, intii ka horreysay min alamati imaamyaha o dhan buu khilaafay. Waqalada waxaa qalatay isaga alwahaabiyatu, wahaabiyadaa qaladatay, fi ra'yihi, ra'yigiisay ku qalateen haadaa kaas, kamaa ka caadatihim, sida caado u aba, fi mukhaalafati ummata, ummadda inay khilaafaan sida caado uga dhigteen. Yaquulu Imaam Dahabi, Imaam Dahabi wuxuu leeyahay raximah taala hadana ilah u naxariista, wuxuu akhbarana waxaa noo warramay Axmed bin Cabdilmuncim hayra matin, mar in ka badan buu noo warramay sheikha la yidhaho. Anaa waxaa noo warramay Abu Jacfar Asaydilaani, macnaa sanadkiisii buu ku warinayaa Dahabi baa sanadkiisa kusoo saaraya, kitaabatan, qoraal isagoo ah uu noo soo qoray. Anaa waxa noo warramay, anaadaas ambaan ka joogtaa, Abu Cali Alxadaad xuduuran, annagoo joogno soo xaadirnay. Anaa waxaa noo warramay Abu Nucaym Alxaafid, sanadkii waxay u tageen Abu Nucaym bay ugu tageen, Abu Nucaym Alxaafidka ayaa bay sanadkii ugu tageen oo kitaabkiisa kusii wariyey. Marka Abu Nucaym Alxaafid qaala wuxu uhi ambana waxaa noo warramay Cabdillahi bin Jacfar, xadathana waxaa noo warramay Maxamed bin Caasim, ambana waxaa noo warramay Abu Saamata can Cubaydillahi bin Naafic wuxuu ka wariyey, can Ibn Cumar buu ka wariyey, annahu Ibn Cumar oo asxaabigii ah, Cabdillahi bin Cumar ibn Khadaab, kaana waxaa yagru kii karahaysta masa qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa in la taabto, sala Allahu alay wasalam. Halkaa bal hadda suu Dahabi uga hadlo fiir haddaba. Ibnu Cumar baa karahaystay buu yidhi, manaa asxaabta qaar badan baan karahaysan oo nabiga qabrigiisa dhunkan jiray, sida Abu Ayub Alansaari oo kale iyo oo dhabanka saari jiray iyo Bilaal bin Xaaris iyo. Marka Ibnu Cumar baa karahaystay. Ibnu Cumar buu marka tiisii radiyaya, karahsiga uu karahsaday ayuu jahaynaya, macnaa radiy maayo, wuu jahaynaya, tafsiir fiican buu saaraya macnaha. Qultu waxaan idhi, waa Dahabi ka dhahay, qultu kariha wuxuu karahaystay Ibnu Cumar daalika arrinkaa, qabriga nabiga in la taabto, leannahu waxaa yeelay ra'aahu wuxuu arkay saatan, edardar u arkay, xurmadar u arkay nabiga in markuu noolaaba lama qabsan jirin, dusha lagama soo furi jirin, in qabrigiisa dusha laga furo oo laisku dhajiyo xurmadar u arkay oo la taabto, xurma ahaan iyo edeb ahaan buu uga jeeda, halkaa ka istaaga oo halkaa ka salaama buu leeyahay macnaha. Waqad su'ila, waxaa la su'aalay Axmed bin Xambal, imaamkii Axmed bin Xambal la weydiiyey, can masi qabri nabawiy, qabriga nebiga taabashadiisa la weydiiyey, wa taqbiilihi, dhunkashadiisa. Falam yara, umuusan arkin, bidaalika arka baasan, wax baas uma arag, dhibaato uma arag. Imaam Axmed oo imaamkii madhabta ah Xambaliyada ah, marka wuxuu leeyahy macnaha saa Imaam Axmed baa saxan buu leeyahy macnaha. Idan darro ninka u arkayna xurmo ahaan uga jeedo isaga dhib ma leh, hadduu xurmo ahaan u taaban waayo oo ka habaysto, ka habaysi iyo xurmo isu quudhi waaya farihiisa dembigale u quudhi waaya nabiga, uu kala xishoodo, kala hawoodo, kala xishoodo, taas iyadu ma xumuu leeyahay. Sida Ibn Cumar saas uga jeeda Ibn Cumar si kale uma karaysan in nabiga la barakaystana ma diidanayn. Ninkii u barakaysan badnaa buu ahaa asxaabtaba ee raadka nabiga barakaysan jiray, meel kasta oo nabigu fadhiistay ninka fadhiisan jiray buu ahaa, oo meesha ku weysan jiray, oo geedku harsan harsan jiray, odhan jiray nabiga halka harsaday. Maalin kasta meesha nabigu istaagay uu istaagi jiray, isagoo safar xataa maalin nabigu meeshu istaagay isna uu istaagi jiray, meeshuu nabigu ku leexday xataa kusoo kaajay isna uu ku beeri jiray, kusoo kaaji jiray. Saasuu ka gaadhay barakays Ibn Cumar. Saxiix Bukhaari baa kasoo wariyey meel kasta, meel nabigu xataa biyo saa ugu shubay, geed diro biyo ku shubay, isna biyo ku shubay maalinta markuu xajiyayey. Ilaa iyo Maka iyo Madiina inta ka dhexaysay meel nabigu istaagay uusan istaagin ma jirto, uu la socday nabiga alayhi salatu wasalam. Saasuu barakays ku ahaa. Ee wuxuu u deeday qabriga nabiga in la taabto waxa weeye buu leeyahay, waa wuxuu arkay edadar u arkay iyo xurmadaro. Hadduu nabigu noolaaba ilaa halkaas laga fadhiisan jiray, dusha lagama soo fuuri jirin, haddana sidoo kale xurmo u mudan yahay buu leeyahay in laga habaysto. Marka Axmed bin Xambal baa la weydiiyey qabriga nabiga haddii la taabto la dhunkado ka warran, baasna wuuna arag, dhib male buu yidhi. Rawahu canhu waxaa ka wariyey waladuhu, wiilkiisa Cabdullaahi bin Axmed baa ka wariyey oo kitaabkiisa kaga wariyey Alcilal wasu'aalaat. Waqad fain qiila haddii la dhaho, Dahabi baa weli hadalka wata, fain qiila haddii la yidhaahdo oo la isweydiiyo, fahallaa may facala sameeyaan daalika arrinkaas qabri dhunkashada ah asxaabta may sameeyaan haddii la isweydiiyo. Marka isagu markaa wuxuu ka hadlay dee asxaabta o dhan buu ka hadlaya, jamc ahaan buu ka hadlaya, lakin asxaabta qaar sameeye way jiraan sida dib ka iman doonto oo isaga laftiisa uu warin doono Dahabi. Abu Ayub Ansaari baa kamid a, Bilaal baa kamid a ragga sameeyey, Faadimo Rasuul baa kamid a ciidda ka qaadatay qabriga nabiga alayhi salatu wasalam. Marka wuxuu leeyahay haddii la yidhaha asxaabtii maxay u sameyn waayeen hadday sunno tahay ma fanaagsan tahay, qiila waxaa la leeyahay, waxaan ku jawaabaynaa buu leeyahay haddaan Dahabi ahay, liannahu maxaa yeelay caayanuhu nabiga u arkeen iyagu xayan, isagoo nool ba arkeen, watamalow bihi way ka dhargeen iyagu, watamalow bihi way ka dhargeen, ka buuxsadeen, waqabiluu yadu gacantiisa dhunkadeen, waqabiluu waxay dhunkadeen yadu gacantiisa, wakaaduu waxay ku sigteen yaqtatiluuna inay ku dagaalamaan, isku laayaan, calaa waduuhi weysadiisii.
Nabiga weysadiisii markuu weysaysto bay kala boobi jireen oo cabi jireen oo isku shubi jireen. Waqtasama waxay qaybsadeen shacru timihiisi almudahar la dahir yeelay ayay qaybsadeen. Tintin buu nabigu u qaybiyey markuu timaha yaray, tintin bay u qaybsadeen asxaabtii umdo meel dhigtay oo la barkisanayay, oo intii qaar biyo ku riteen biyaha cabi jireen oo isku shufeyn jireen. Ko yoomal xaji akbar, maalinta xajka weyn bay timihiisi qaybsadeen nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa kaana waxaa idaa tarakhama markuu xaaqsado nabigu waxaa ka tufo, laa takaadu kumayna sigan jirin naqaamatu candhuuftiisa ama xaaqadiisu taqacu inay ku dhacdo ilaa fi yadi rajulin, nin gacantii mooyaane. Maan dhulka uma dhici jirin, nin baa gacanta u dhigan jiray. Waxaaso dhan Bukhaari bay ku yaalaan, intaasu xadiis oo hadda uu ishaarayo Bukhaari Muslim bay ku wada yaalaan. Fa yudalliku markaasuu ku marmariyaa oo ku jiijiidaa bihaa candhuufta nabiga, xaaqada nabiga, bihaa wajigiisa ayuu marmarin jiray saxaabiga gacanta ugu dhacdaa. Wa naxnu inagu marka haddaanu nahay ummaddii ka dambaysa asxaabta, Dahabi baa hadalkii wata. Falama waqtigii lam yasix lanaa ay noo ansixi weyday, ayna noo ansixin mithlu haada nasiibi, nasiibkaas oo kale ala ofari ballaaran haddaana helin oo nabiga aanan candhuufadiisa ismarmarin oo timihiisa aanan qaybsan oo aanan weysadiisa isku dirin oo aanan gacantiisa dhunkan oo aanan nolol kusoo gaadhin oo aanan ka dhagin, haddii nasiibka noocaasi noo ansixi waayey oo aanan helin, taraamayna waxaan isku tuurtuuraynaa calaa qabri, qabrigiisa dushiisa buuri, qabriga nabigana isku tuuraynaa. Bililtizaami isku dhajin baan isugu tuurtuuraynaa, aan isku dhajino, isku nabno, iyo tabjiili weyneyn, iyo wal istilaami salamsi ama tataabasho, iyo wa taqbiili dhunkasho buu yidhi. Ko alaa taraa miyaad arkayn kayf sida facala uu sameeyey Thaabitulbanaani, sheekh la yidhahdo oo taabiciga ahaa oo talmiidkii Anas bin Maalik ahaa, khaadinka nabiga alayhi salatu wasalaam. Kaana waxaa yuqabilu kii dhunkada yadda Anas bin Maalik, gacanta Anas bin Maalik buu dhunkan jiray. Wayadaca wuxuu saari jiray, dejin jiray gacanta Anas bin Maalik calaa wajhi, wejigiisu iska saari jiray gacantiisa wejigiisa. Wayaquulu wuxuu jiray: yaddun waa gacan oo masa taabatay yadda rasuulillahi, rasuulka gacantiisa taabatay sala Allahu alay slam buu odhan jiray. Gacanta Anas buu sii barakaysan jiray. Wa haadi umuur, arrimaha noocaas oo qabriga lagu dhego iyo dhunkado iyo la isku dhajiyo iyo muxuu ahay ismarmarinta la ismarmariyo, ee maxabadda noocaasi laa yuxarikuha kama dhaqdhaqaajiyaan ama kama keenaan min almuslimiin, ruux muslima kama keenaan, ilaa fardu xubbihi, jacaylkiisa xadgudubka mooye, xaddaafka mooyaane, lilnabi, nabiga u qabo mooye sala Allahu alay slam. Wax kaloo ka keeni karaa ma jiro. Jacayl xaddaaf oo nabiga u qaban baa ka keeni karaa. Id maxaa yeele hu isagu maamuur waxaa la amray, qof kasta muumina waxaa la amray bian yuxib Allaha, ilahay inuu jeclaado, wa rasuulahu, rasuulkiisa inuu jeclaado, ashadda in si ka daran inuu jeclaado, min xubbihi, si isu jecel yahay, nafsihi, naftiisa, waladihi iyo ilmihiisa, iyo wanaas dadka ajmacin dhammaan. Inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisaba ka jeclaado nabiga ayaa qof kasta la amray sala Allahu alay wasalam. Wa min amwaalihi, maalalkiisa inuu ka jeclaado, wa min aljannati, jannada inuu ka jeclaado ayaa la amray, wuxuuraha xurlacaynta inuu ka jeclaado la amray. Bal iska daaya, khalqun khalqi oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah baa yuxibuna jecel Abubakar wa Cumar, sida Abubakar Sidiiq iyo Sida Cumar jecel, aktara in ka badan min xubbi anfusihim, nafahooda jacaylkooda ay u qabaan bay ka jecel yihiin. Waxaa ka hadlanaa wuxuu noo wariyey jendaarun, nin askari ah wuxuu noo wariyey annahu kaana inuu ahaa bijabal qaac, biqaac meesha la yidhahdo, Jabal Biqaac meesha la yidhahdo buu joogay. Fa samica wuxuu maqlay rajulan nasaba caayay Abubakar, Abubakar buu caayay. Fasalla seefu, seeftu iska jaray. Fasalla wuu siibay seeftu seeftiisa, wadaraba cunu luquntu ka jaray. Walow kaan hadduu ahaan lahaa samicahu, hadduu maqli lahaa, yasubu isagoo isaga caayaya, askariga isagoo caayaya hadduu maqli lahaa, oo yusub abaha ama aabihii caayaya, lama stabaaxa ma uusan banaysteen damu dhiiggiisa. Laakiin wuxuu dhiiggiisa u banaystay Abubakar iyo Cumar maadaama caayay maxabada u hayay. Alaa taraa miyaad arkayn asxaabta asxaabtu fii fardi xubihim jacaylkooda tandhaafka ah, xaddhaafka ah, lixubihim jacaylka ay jecel yihiin nabiga sala Allahu alay wasalam. Qaaluu waxay ku dheheen: alaa nasjudu, maanu kuu sujuudno laka adiga bay ku dheheen, rasuulka ilahi miyaanan kuu sujuudeyn? Fa qaala wuxu uhi: laa, maya. Falow adina lahum, hadduu u idmi lahaa, lahum iyaga sajaduu la sajaduu u sujuudi lahaayeen lahum isaga sujuuda ijlaalin, weynayn sujuud bay u sujuudi lahaayeen, wa tawqiirin iyo qadarin, laa sujuuda cibaadatin, caabudo sujuudada mayna sujuudeen, mayna caabudeen, kamaa qad sajada siday ugu sujuudeen ikhwatu Yuusuf, Nabi Yuusuf walaalihii, liyuusuf, Nabi Yuusuf ay u sujuudeen alayh salaam. Wakadalika saasoo kale alqowlu ayaa waxaa la odhanaya, saasoo kale laga dhahaya fii sujuudilmuslimi, qofka muslimka hadduu u sujuudo liqabri nabi, nabiga qabrigiisa hadduu u sujuudo sala Allahu alay wasalam, calaa sabiili tacliim, weyneyn wadadaas hadduu ugu sujuudo, wa tabjiili iyo qadarin, laa yukafaru lagu kufr xukmi maayo bihi isaga aslan gebi ahaanba lagu kufr xukmi maayo mar laba. Waayo wax ugu sujuudo maxabe cibaado maaha. Ee nabigu nahyidaa nahiyey in loo sujuudo unbaa dambi ka dhigaysa. Hadduuna nahyi lahayn waxay ahayd sunna ahaan lahayd, sida ummadihii horeba sunna ugu ahayd ee Nabi Yuusuf walaalihii u sujuudeen iyo aabihii hooyadii, ee Nabi Aadam alayhi salaam malaa'igta ugu sujuuday, Ilahi u amray. Sharciyada hore waa ku banaaneed in la sujuudo, laakiin shareecadana waa la nahiyey. Waxaana loo nahiyey sanamyo maadaama ay caabudi jireen, si ayna sanamyadii halkaas ayna ay usoo dhawaadeen Aynu u moodin sanamyada oo kale. Marka bal iska daa, yakuunu wuxuu noqonayaa caasin, caasin buu noqonayaa. Fal yucraf, ha la baro, ana hada arrinkaas manhiyun, in laga nahiyo, canhu xaggiisa, in qabriga nabiga loo sujuudo in laga nahiyo unbaa loo sheegayaa, marnaba loo kufur xukmi maayo. Wakadalika waxaa ina mid ah asalaatu in loo tukado ilqabri, qabriga xaggiisa hadduu tukadana waa la mid, qabriga xaggiisa hadduu tukadana iyana loo kufur xukmi maayo. Intaa halkaa wuxuu ku dhamaada hadalkii Dahabi. Undur ka firi Mucjam Shuyuukh lidahabi, kitaabka la dhaho sheekhyada, mucjamkii taariikhda sheekhyadiisa, juska koowaad 73 limaam Dahabi. Wuu dheeraaday. Cashirka saddexaad baynu halkaa ka bilaabi doonaa insha Allah. Wallah subxana wa tacala alam.